TV-ga Shabeellaan ka socdaa.
Wax yar
Mudane socdaa TV-ga Shabeelle.
raali, wax yar raali, wax yar raali,
Soo faysanaa la dhahaa madax madaxweyne, waxaan ka socdaa TV-ga Shabeelle.
wax yar raali.
Xildhibaane, madaxweynuhu xildhibaanada AK-47 kuma geyin golaha baarlamaanka. Aragtidooda ay ku qanacsan yihiin dowladdu waxa ay waddo ay ku tageen. Hadda 10 xildhibaanaha hareerihiina taagan. Ma waxaad madaxweynaha ku eedeynaysaan inuu idinkaga adkaaday fagaarayaashii siyaasadda, mise aragti kalaad haysaan?
War biyuhu ma intay gurayaan aan fiirinaynaa, mase dad Soomaaliyeed oo waxgal oo waxtar ahaa jire waxaan dhahnaa talaha la iskugu yimaado.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay hareero taagnaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, iyaga oo ka hadlay xaaladaha guud ee dalka. Waxay ka hadleen xeerkii doorashooyinka ee maanta ay ansixiyeen golaha shacabka, iyaga oo sheegay in uusan sharci ahayn, aysan aqoonsanayn. Waxay ku sababeeyeen inaysan joogin xildhibaano wax diidi kara ama wax yeeli kara, arrintaasi oo muujinaysa in baarlamaankii uu noqday tuul la adeegsado oo wax walba la marsado. Ugu horreyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu hareer maray hanaankii sharci ee dalka, islamarkaana uu rabo in uu dalkan ka samaysto wixii uu doono.
Mashruucan waa kii hore loo soo diiday, kan waxaa sii raacday xishood la'aan ayaa raacday. Kii hore iyo kan haddaa isu fiiriso waa isla same scenario, laakiin kan muxuu dheeryahay? Xishood la'aan, xishood la'aan uu dheeryahay. Marka xishood la'aanna ummadda meel ma gaarsiinayso. Mar kale waxaan uga digaynaa nidaamka guracan iyo kutumashada sharciga iyo bedelaadda sharciga iyo anaa iri dalkan kuma socdo. Kama hadlayna annaga maxay ahaato aniga ha lay daayo. Tala qaran waaye, tala guri maaha, tala qoys waaye, tala qoys maaha, waa tala qaran. Tala qaranna waxay u baahan tahay in loo tala badiyo, maxaa yeele dalkan wuxuu soo socda marxalado adagoo ka soo baxay. In maanta dib loo celiya annaga dhanay xanuun nagu tahay, maxaa yeele waxaa ogtihiin dadaalaa naga galay. Intuu raba ha la ekaado, qof walboo Soomaaliya wanaagsan dadaala ka galay. Dadaalkii marka waa inuu u baqaa, inuu u fikiraa, inuu yidhahdaa see loo hagaaji lahay.
Intaasi kadib, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu dalkan rabo inuu haadaan ka tuuro, islamarkaana sida uu wax u socdaan ay yihiin wax aanay aqbali karin, islamarkaana ay dhibaato u horseedi karto bulshada Soomaaliyeed.
Baarlamaana wax laga ansixiyey iyo xildhibaano kule aniga kuraasteydii meeshaasay taallahay, madaxweynaha waa isaga soo codaynayaa iyo guddoon baarlamaanoo jeeb ku jira. Runtii wax weyn oo macno ay siinayaan ma jirto. Meeshana waa sheegnay 120 xildhibaan ma dhamo waxa joogay. Sida saxda waxaa waa wariyaalaatiin soo tiriya xildhibaanada kooram inuu joogo. Dadka Soomaaliyeed xaq inkuu leeyihiin baarlamaanka inuu kooram joogo, in kale inaa u sheegtiin xaq inkuu leeyihiin dhalinyaro inaa ogaatiin waay. Haa, in la yidhahdo maa 170 ansixiso kaamarooyinka meesha inii yaalaan, waa inaad tirisaan ma dhan tahay 170 xildhibaan waxa meesha joogo. Waxay ahayd inaad dadka soo usoo bandhigtaan ma laga dooday sharcigan say ku dha war Sayidina Abuubakar xataa khilaafadiisa laiskuma raacin, saxaabada iskuma raacin. Say 170 xildhibaan aan midna u hadlayno, midna u aamusin, midna u doodin, waxaa sharci maaha. Shimbiriyow heesaa la yidhahdaa, guuloodeen waaye. Laakiin ayaan darada waxay tahay wax la soo arkay oo lagu jabay in jidkeedii lahaayale annaga dhib nagu ahba oo meesha lagu soo dhammaanana aan ognahay meesha ay tahay. Marka xildhibaanada Jubbalandna waxay soo saareen statement, kuwa Puntlandna waxay soo saareen, waa la socotaan, statement. Dowlad goboleedyadiina way diidan yihiin. Anaga xildhibaano kalena hadday soo saarayaan statementiyo waa arki doontaa. Waxaan la isku haayo maaha number iyo heblow heblow maaha, waxaan ma shaqay karaan waayo, wax shaqay kara ma yihiin.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.